Laakiin muddada cuddadeedu markay dhammaato, qofku waxa weeyaan way kaa furantahay, dalqad weeye.
Haye.
Dee waa sidaa.
Ha. Ha. Shaashadda ma noo garaacdaan?
Bacda dheh. Marka walaal, kow ilow ma joogtid xabsiga, Ilaahay kuu siisiyo. Inta rabtana ninkaas inay wax ku sadaqaysato, ninka xaaskiisa xalaasha marwada bal isku daya inuu fadeexeeyo, ceebaheeda banaanka keeno. War Ilaahay wuxuu yidhi, ceebka walaalkaa asturo, addoonkaygiiow, saan ceebahaagu asturo. Ninka iska dhaaf qof walaalkiise, qofkii la dhaha adaa lagugu ammaaneeyey oo soojadaada ee tahay oo mas-uuliyaddeeda lagu saaray oo muxuu ahaaye xalaashaada. Bal hal qodob xataa maysan jirin oo ninkaas aniga uu maanta dhahay naagtaas waxaan ayadoo xaaskayga xalaashii ah u fadeexeeyey ama ceebeeda banaanka u keenay, halkaas dhibaato ii geysatay, ama nin bay igu khiyaantay, ama ayadoo la qabay bay nin shukaansatay, ama saan bay igu samaysay, ma jirto. Anoo xaaskiisa xalaasha ah oo guriga u joog. War adiga, war saas unbaad adduuni aakhiro xabsi ugu jiray, aakhirana cadaab.
Wallaahi maqal Aba Daahir oo dhegeyso, anuu qofka ma soo fuulin.
Aakhirana Cadaab, adduunna
Sida anugu uga hadla Khadiija amba wax Amba arin caynkan.
Yaa ku caawinaya? Yaa ku caawinaya?
Waa lagu caawinaya. Haye, haye, hayqada iyo dhaaf ninka dhaaf.
Yaa ku caawinaya? Yaa way qofka lacagtiisa oo kugu Aniga waxa cafis ani maxaa kugu sameeyey?
Aniga cafis way iga tahay kowdhe. Hadduu meeshuu khalad ka dhacayna, hadduu meeshii khalad ka dhacayna, kowdhe, labada
Maxaa kugu sameeyey? Isla markaa aniga cafis bay iga tahay, ani maxaa kugu sameeyey?
labada dhinacba khalad baa ka dhacay, iyo qof la dulmayna wuu jira, iyo qof qofna muxuu ahaa been ka sheegay wuu jira.
Ani qofka Dulmi waa kas Ilaahay kaa soo jeestay.
Iyo ilaa iyo ilaa xitaa Bataar, ilaa adigii baa xitaa dhibta ku soo gaadhay, labada dhinacba kaa soo gaadhay adigoo wanaag wada. Marka hadda shaydaanku waa balaayo, ma garatay? Qof hadduu dikriga Ilaahay ka fogey, wax ka fogey, wacdiga Ilaahay ka fogey, dhibaatada qofka way soo dhex martaa. Gabadhaadii anagu waa isku qabnay jacayl iyo wanaag, waxaasna igaga horreysay, kadibna anigu saa'id igu noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii dhacayna dee labada dhinacba khalad weyn buu ka dhacay. Adigoo dembi lahayn anaga khalad naga kaa soo gaadhay, adigana dee wanaag iyo guri dhis baa isku dayeysay. Dee wallaahi waxaas waa wax khalaas soo dhammaaday, ma garatay? Marka imka xilli xilli la xisaabtamo aniga iyadoo ma jirto. Dee anaga Ilaahay marka lasoo hor istaago رب العرش العظيم ay kuleeyihiin mujrimiintu: wamaa hada alkitaabu laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, ma garatay? Yani waxay mujrimiinta oo dhan wax allaaliya daalim amba muslim amba gaal dembi u geystay, sixir amba dee wax kasta uu sameeyey, amba dhibaato kasta uu sameeyey, amba qof u fadeexeeyey, yani waxaasoo dhan markay soo istaagaan dembiilayaashu, Ilaahay iyo malaa'igtu furto ee baqdaan, waxay kitaabkani bay kuleeyihin, waxay buuggan wax yar iyo wax weyn aana dhaafin. Xisaabteena aniga iyada labadeenaba Ilaahay bayna hortaalaa. Haddaan ugu dulmay, haddii iyadoo aniga dulumtay, iyo haddaan ugu wax kaga araggoostay, haddii wax iga araggoosatay, iyo haddii cid isku keen dirtay, waxaas Ilaahay bayna hortaalaa. Laakiin aniga dhinacayga cafis bay iga tahay, ma garatay? Inkastoo anigu maalmihii hore aan diidaana cafiyo, Allah cafis bay iga tahay. Iyada haddaan cafiyin, dee iyadii jirta, iyada gar u leh waxaan u cafiyin, ma garatay? Laakiin maanta Abadaahirna qolka adaa kuu soo fuulay, horena waa kuu raaligeliya anigoo Hargeysa jooga oo waa kula hadlay oo dhibtay haysatana waa kuu sheegay. Imkana wallahi dhibtaasaa ku jira, may garatay? Fa insaanku Allah subxaana watacaala markuu siiyo lacag qeyr alxada, wuxuu eega insaanka ka hooseeya lacagta muxuu ku sameynaya, muu caawinayaa, muu dhibayaa, ma balaayo ku sameynaya? Laakiin wax kastaba dhex mareen, jacaylkeenu wuxuu ahaa jacayl xad dhaafa. Baaba-eenu imkana dhex maray, mashaakilkeena baaba xad dhaafo ayuu maray oo qeyr almacquula, ma garatay? Fa xisaabta Ilaahay subxaana watacaala inoo taalla, aakhira una xisaabinaya si kasta oo isku cafino, lan qof walba qof dulmay, lan Allah subxaana watacaala muxuu yiri: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii fakayfa tadlamuun. Wuxuu Ilaahay addoonkaygiyo anigu dulumka waa isku diiday, fa ininkoo aniguna abuuro maxaa addoona sidaas ku dulmidaan. Iyo xadiiskan wuxuu ku leeyahay: dacwat almadluum laysa bayna Allahi xijaab, yani daruur iyo xijaab uma dhexeeyo. Dacwadda madluumka toos ba Ilaahay u gaadhaa. Marka hadda anigu dulmay, dee maanta waa Ilaahay way arkay xaaladdeed meeshay marayso. Hadda iyaduna muxuu ahay dulumtay, iyaduna xaaladeeda laftigeeda iyaduna farxad kuma noola, waa ogyahay.
Labadeena ma dhibanaanay, anagaas dhibnay, adiguna dhexdeena waa nagu dhex baaba'day. Si kastaba noo yeeshay, sidii caruurtaada oo kale nagula dhaqantay ayaan adigu dhalin. Fa jazaaka Allah kheer, Ilaahay kaa garab siiyo. Adigana si xun baa kuu khaldamay, kun jeerna kun jeerna ku raali geliyey, madaxay saarantay. Hadday caawisadana caawin, qof aanay loobi karin baa tahay. Adiga iyo gruubkaaga kula jira meesha ee caawiyey. Maanta anigii baa dhiban. Haddaan anigu cid haysto, wallaahi ma niiman lahayn, laakiin cid ma haysto, Ilaahay ba haysta iyo adiga ayaa maanta halkaa ii jooga. Hadday caawinayso, jazaaka Allah kheer. Haddaanay caawinana, wixii ii gashay oo dhan haddana 100 iyo milyan jeer jazaaka Allah kheer. Aad baa u mahadsantay.
Aniga horta niyow, aniga Daahiraan ahay. Aniga cafis iyo saamaxa iga tama fahamta. Aniga sidiiba maahi dadka dhibka badan maahi, qofka ka daba dhubuqay maahi.
Waa og.
Cafis iyo saamax.
Anigu ma kaa macaashin, anigu ma kaa macaashin. Haddaa been kaa sheegay, haddaa ku dulmay, haddaa dad kugu diray, haddaa ku caayay, haddaa meeg ku qaatay, anigu wallaahi ma kaa macaashin. Allah subxaana wa tacaala, qofka xadiiska la weri Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: laa yamuutu daaliman xataa ya'khudu Allahu xaqa fi man dalamah amaama caynih. Wuxuu ku leeyahay qofka daalimku ma dhinto ilaa uu arko qofka kale Ilaahay siduu uga soo arag goosanayo indhihiisa hortiisa, kadibna qofkaasi ayuu dhimanayaa. Marka anu maanta xaaladaasa taagan, marka Abadaahiro anu maanta.
Waaya, nambarkiisaan idin yeerinayaa. Ninka nambarka uu hadda Maxamed Cabdiwato ninka la joogo waa 0634879172. Waa 0634879172.
Abadaahiro, anu waqti badan kuma jiri karo meesha, ma garatay, qolka.
Haa, maya, intaas haddii lagugu caawin waayo waa ku fasaxaynaa. Haye.
Arrinkayga Aaba Daahir, Ilaahay kugu dhaarshay, Ilaahay dartii وبحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, Aaba Daahir, arrinka deynka lacagta Aaba Daahir iga caawi. Wallaahi billaahi tallaahi, Aaba Daahir, kama bixi karo, kama bixi karo, weligay kama baxayo. Qof baa jira Etoobiyana loo haysto $400. Sheekadan waxay ahayd aduu 5 sano ka hor, 9 sano ku jiray jeelka Mandheero ku jiray. Nin taajira mar lacag loo xiray, ninkaasuu arkay, kadibna wuxuu arkay ninkaas inuu muslimay. $400 buu ka bixiyey, u baxay. Aniga waxaa lagu leeyahay $12,000. Marka Abataahir, way adagtay, aad bay u adagtay, lagama baxay meeshan. Marka Allah subxaana wa tacaala anigu raxmadiisii ma iloobin, laakiin xaq haddaa lagu
War heedhe, horta $100 maanta ku weydiiyo caawa cashiya ku gadato oo wax ku gadgatee, $100 qof kuusu dirto ma jirtaa? Nambarka fiirso, cid wax kuusu dirto ma jirtaa?
Ala ayaga Abataahir.
Fiirdhe nambarka. Waa run, lacagta waa lagu leeyahay. Anaa caddeynteeda markhaatigeeda haya, $12,000 lagu leeyahay.
Soo gashay.
Daaro, hadaa Khadiijo la hadli karto, Khadiijo la hadal. Ninkaa caf diiniyan sax maaha wallahi. Wuu ku cafinaya, sax maaha.
Aba Daahir, may soo gelin lacag.
Waxa laguma soo dirto, soo maaha?
Maya.
Okay, waqtigaa dili maayo, 5 minutes aan kugu xiraya. Haddii Soomaali kugu caawiso, wixii lagugu soo diro Bibleka ama Nataasho lagugu diro ama lagugu soo diro meesha la yidhaahdo EPC ama halkaas ayaan ku siinaya. 5 daqiiqa, 5 daqiiqa kugu xiraya. Haddii 5 daqiiqa wax lagu soo diro, waa ku fasaxaynaa. Waxay ka dhigantaa Soomaalida ku caawiso ma rabto. Wuxuu inta kala baxo ninkaa qofka sii karto telefonkiisa waa sheegay, ha u soo qora. Xitaa telefonkiisa qof u soo qoraysa male. Telefonka aan yeerinayo oo 063 ah, wax xitaa u soo qoraya ma hayo. 06348791772. 063 markaad tidhaahdaan.
4879172.
0634879172. Qofkii raba inuu sadaqo siiyo waa kaa.
Sorry.
Maxamed Cabdi baa soo baxaya.
Waxa weeyaan 00252634879172, 00252634879172, 00252634879172.
Qofkii raba inuu wax u diro halkaas ugu diri karaa. Okay, 3 daqiiqa kuwa hartay. Qofka Bible kusoo diray anaas usii diray. Qofkii raba inuu wax siiyo. Okay.
Daahirdiinow.
Daahirow, ani boqolaa liigu soo diray, ma iiga tuurta ma u tuura hadda?
U tuur adig, nambarkiisa ugu tuur haddaan ku sheekeynaya.
Boqolkaasuu rabaa, boqolkaasuu.
Haa, may kokiyaa siisay, saaxiibtayaa siisay, Ilaahay kheyraa siiye, iigu soo sheergaray.
Daahirow.
Beysi ma loogu diri karaa, Daahirow?
Ah.
Haye.
Gabadhii shiiqaaleyd oo maalin hore ooyeysaan arkay oo leh Daahir baa Daahir waa i wereeriyey, ma garat?
Gabadhee waa gabadha shiiqaaleed? Adi horta war badnida oo ruufyaansanida horta rabshow.
Maygaan maad iskaga fogaatid adigu horta.
Haye.
Yo.
Tiya xataa adaan ugu soo diray, ma ogda inta
Ma taqaanaa horta qoftan kuu sheegaya, Daahiro?
79.
Maxamed Cabdi.
Iyada baan aqaanaa iyada.
4879.
Wacalka Soomaaliyeed anafka maxay ila soo gelaysaa? Bajuuraanku ku qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kiisaa leedahay iyo arrinaa leedahay weligii ma gelin. Laakiin baastar baastar dhalay baan ahay. Anigu kuwo ka waaweyn baa qowracay. Oo TikTokan Soomaalidu ay ka dambayso. Solad iyo naar baa gacanta la gelaysaa.
Aniga maxay iga waxaysanaysaa? Nin baa isdagaasheen.
Adiga iyo ayeeyada iyo kan ku qababa haddaana keenin khaniis khaniis dhalay baan ahay. Haddaba isdifaac. Anigu qofka markaan dilay hadalkan kale helo.
Dhegeysta horta, ixtiraam sameeya.
Qofka markaan la dirirayo waa u caddeeyaa dagaalkayga aniga. Stos.
Waayahay Abadaahir, 100-ka dollar lagu helay. Dadka kuma rabaan in wax lagu siiyo, lama rabo qof inay ku caawiso dalka u fadhido intaasoo qalqiga ku daawanay adoo Aabadaahira nin $100 inta ay qaato yaa arkaysaa. Saa darteed arrintaa waa ka cudur daaranaya. Dadku lacagta 12,000 say kaaga bixin karaan ma aqaano, sababtoo ah dadku hadday rabaan inay ku siiyaan xitaa biilay kuu soo diri lahay, ma fahamta? Biil dadka la caawiyo yaad ka mid tahay.
12-ka Somalilander ba Somaliland miya?
Anaa aqaan adi haddii 6,000 xitaa la helo way cafinayaan. Anaa dadka la hadla lacagta kule mataqaan dad aqaano waay.
Meeqa u dhigantaa, Daahir? Dee 12 maxay u dhigantaa?
$12,000 wey.
Oh my God, lacag badan wey.
Waa lacag oo hadda ka hor gabadhii maa jirta maxkamadda oo wejiga fura jirtay kula 8,000 ah iyo 4,000 oo 2,000 iyo 2,000 lagu kala lahaa oo kale.
Inta
Marka waa ku fasaxnaa, Abadaahir, mac salaam wabillahi tawfiiq adig.
Aba Taahir, ii gurmo please. Aba Taahir, arrinkaygu aad
Maxaan kuu gulmaa? Dadku kuma rabaan. Dadka lacagta aniga jeebkan bax shacabkan ka qaadi lahaa, shacabku kuma rabaan. Dadkaanu ma yaqaanaan. Dadka waa la sacaayaa. Bini aadamka qofka wuu qaldamaa, Ilaahay ma qaldama ah. Qofka bini aadamka wuu qaldamaa, markuu qaldamana dadka qofka waxaa la rabaa in la cafiyo.
Wareer adiga Daahirow.
Midda kale, TikToka waxaa ku badan dadka xanuunsan ee dawooyinka qaata, xanuunsan ee wada waalan.
May, TikTok Iska daa ninkan, TikTok waa ka qarxaye.
Dadka riya.
Fiiri ninkan tolkiisa, haddaad arrinkaas soo dhamayn kartid 6,000 ah reerkaa ka soo dhamay. Ninkan tolkiisa la hadal, waxaa tiraa 12,000 lix baan soo dhamaynay, lixda hartan talow bixiya. Taa u gal.
May 6,000, 6,000 waa haddii 6,000 la helo anaa ka sii dii kara xabsiga.
Hadda waa yahaye, tolkiisa in loo galo weeye. Marka haddii dadkaan inta laga soo dhameeyo 12,000.
Tolka uu leeyahay muxuu yahay? Tolka uu leeyahay muxuu yahay? Ka sheekanaysa ninkaan tol leh hore waxaa sheekanaysa qofkan tol ma leh.
What are you talking about?
Muxuu tolka uu leeyahay muxuu yahay qofkan? Walaashii Sayna baa ugu dhaweyd, way kala dhinteen. Wax tola mal ninkan. Ha ka cabsani ninkan in qof Habar Yunis wax siiso, waxba isma siin. Habar Yunis waa gaajo, ma Habar Yunis wax siis. Fiiri, Habar Yunis qadqarnaa ka baxsan weyse u halgamaysay, ninkaanay wax tarayaan af Carabi ku hadla. Hor adiga Allah allamay niyo runta aan ku sheegnay niyo Isaaq oo dhan wax isiin. Isaaq ma taqaanaa? Qabiilka Isaaq dhaliyo wey mooy.
Haddee
Isaaq wax isma taraan. Isaaq waa dad dun xun oo gun ah wey, waxba isma taraan, qofna wax ma siiyaan, ayagaaba is haysta oo habar habar isku haysta. Runta ku sheegi, qof weligii qof Isaaqa wax ima tirin inaan wax tar maahan.
Laakiin adigu saasay tahay maalqabeennada iyo waxaa ula hadli doonaa inaan wax uga shaqo, laakiin waxaas waxba waqtiga ku lumi waxaas.
May dadkaana dee Daahirow, dadkan waxba siin mayaan.
Asalaamu calaykum.
Dadkaani ninkaani waa fahmeen, waa arkeen, meel walba ku waxaysmeen.
Maya, ninkaa dhegeyso, niyo wax bugu sheegaa, niyo hal xabo macaa ani
Adeer Daahir, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Daar dinwesh mudgal.
Waxaan ku sheegi rabaa dhigeys, waa xanuunsana, isoo ducee. Ninkaa boqolkaasna madaxaagan ugu soo dira, cashaha ka dhigto.
Haye.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Haye. Waa kuu tufaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
U ducee, u ducee, u ducee. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. Waxa weeye niyow dadkana Soomaalida ani macaac ma jecli, mogta wax xunoo dhaadhaacnima Ilaahay ma keen baahiyo. Sheeko macaac ma jecli. Qofka bini aadamka ninkuu caynaya waa aniga. Aniguna maanta daaqaaraan igu qortaan wax ka bixi lacagta ninkaa lagu leeyahay waa ka bixinaya. Sababtana waxa weye Ilaahay wuxuu labada gacan tii saraysa Allah kaa dhigo. Maanta si waa xiran yahay, aniga ma xirri, fasax baan ah, ma fahamta? Maanta isaga ilmihiis lama joogo, aniga ilmahaygan la joogaa. Ilaahay wuxuu dhahay: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Lain shakartum haddaa igu shukursaan la asiidanakum waa idin siyaadinaya, walain kafartum haddaa kufursaan ina cadaaba la shadiid, cadaabka cadaab daran. Ilaahay waxba uma waayin, imtixaankaas wuu marayaa, dhib u geysto cuquba ha ahaato. Ma aha qofka inaa idhaahdo hadda ka horaad caydaye, adigaa nin xunaa tahay. Fiiri asxaabihii xitaa Cumar bin Khadaab gabadhiisoo garka ciidda ka tirtiraysa oo intuu qabtuu god ku aasuu dilay oo jahliga u geeyey. Ma qof aanan mataqaanaa wax soo marnaa jirta? Dadka dad ugu fiican bay noqdeen, isagoo nool baa jannada loogu bashaareeyey. What you talking about? Maalin buu naag xun sawirka keenay iyo waxaas lama dhaho. Fiiri, qofka bini'aadanka ma qaldamo, waa Ilaahay. Qofka bini'aadanka wuu qaldamayaa. Hadduu qaldamo qofka walaalkeena ah waa loo suto dheereeyaa. Kaada badane maxaa la dhahay? Waa loo gogol badiyaa, waqti baa la siiyaa, ma fahamtay? Cashar ku filan buu haystaa, korkiisa wuu gogo'ay, wuu gaajooday, noloshtii ugu xumayd wuu dhadhamiyey, ma fahamtay? Dhib inuu u filna asagaa haysta. Aniga way aa ugu diganaa marka, way ugu diganaa, aniga kuma diganayo.
Jazaak Allah khair.
Aniga kuma diganayo, qof ku diganaya se u taallaa. Aniga waxaa saas miihi. Aniga qofka intuu sanka taagan ku digtaa, hadduu qofku dhooniyo waa qaldamay, farahan ka qaadaa. Ninkaa anaa habaaray, Ilaahay baa igu og, anaa habaaray. Waxaan ku habaarna wuxuu ahaa nin walaalkay ah oo aan la soo jahray, oon lacagta adduunka siiyey, oo nolosha u qurxiyey, oon xoolo u aruuriyey, oo aan ka keenay Soomaaliya, oon rabay inuu mustaqbal yeesho. Aniga in la caayo wax dhibi umale, hooyaday dhimatuu caay. Ilaah waxaan idha dadka ani ceeshkayga siiyo, xooliga xalaasha dee siiyo, ilaah ka soo saar. Anaa habaara waa qadiijo walaa baqbaq waxaa soos ka sheek sheeko, ma fahamta? Marka Haddana anaa cafiyey.
Abu Taahir. Abu Taahir, garabkaaga Ilaahay galo. Ilaa iminka wax may soo gelin, ilaa iminka wax may soo gelin, taasi waa
Hadday kuu soo gelaysaa hadda waa u diray, Ifraaxaan u diray.
Labaadna anigu aayad Qur'aana ku dhameynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wada cafiyo wixii dembi geystay oo aniga ugu horeeya.
Ay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمر من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت وربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يخشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب، ربنا اكشف عنا العذاب، إنا مؤمنون. صدق الله العظيم.
Allahuma salli ala Maxamed. Waa mahadsantahay. Marka Abdaa lacagta lagu soo dirayaa khayr isuguna beri isoo laabo duula beri beri isoo laabo.
يا أبو طاهر، واتساب كان أبو طاهر iga qaba kaa soo waca.
WhatsAppka waa Abdaar, isoo qor inaan aqoon laga yaabaa.
هاي sawirka iga saaran, sawirkan oo kala saaran Abu Taahir.
Hay, ciao ciao.
Salaam.
Waayahay, Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay nagu anfaco. Qur-aan kariimka waa dawo, jirka dhan baa kaa kuwa caafimaadaya markaad dhegaysanayso. Dadkeennu way wada xanuunsan yihiin, dawadiina way ka cararayaan oo ah qur-aanka. Daardiin ka soo bax muudka. Ilaahay qabriga mataqaana qabrigaan dhihina xabsiga Ilaahay ha ku hanuuniyo.
Waxay u noqonaysaa tan cimri u noqonaysaa haddii Ilaahay ka soo saaro, laakiin malayn mayo dadku niyo waa.
Aawa rabsho maqle niyo inuu biniaadamna jeclaato waxaa ka muhiimsan inuu Ilaahayna jeclaado. Ilaahay addoommadiisana wuxuu ugu jecel yahay addoonkiisa ka cafiska badan. Wallah waxaan ma cafinayay qofkaas qalad oo iga
Aad iyo aad.
Waayahay.
galay muhiim ah.
Intaan toobigi kaleto oo yaallo oo kiisaska maxkamadda aan u gudbin, waxaan rabaa dugsi qur-aankii waxaa naga dhiman $600 iyo lacagta xawaaladda.
Wallah.
Dugsi qur-aankii xarunta agoonta aan ka dhex dhisaynay waxaa naga dhiman 600. Maanta waa kana ceelkii aan sii ceelka suga sug.
Boos waa ku salaamay 27-da bishii lixaad 2025-kii. Waa kaas ceelkiisa qurxan baa loo dhisay, maasha Allah. Waa aragtaa shwitati. Bismillahi raxmaan. Biyo macaan Allah naga siiyo, biyo macaan Allah naga siiyo, biyo macaan Allah naga siiyo. Waa casir galabgaaba, geediina waa kaas, saasaa loo waraabiyo, waa laga taxadara.
Qoditaankii xarunta agoonta ceelka waa kaasaa.
Boos waa ku salaamay
Wejigii hore waaye, gudaha hoosaa looqodaa, matoor baa la saarayaa, diiri baa la gelinayaa.
Maasha Allah. Waa aragtaa shwitati. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Boos waa ku salaamay 27-da bishii lixaad 2025-kii. Waa kaas ceelkiisa qurxan baa loo dhisay, maasha Allah. Waa aragtaa shwitati. Bismillahi raxmaan. Biyo macaan Allah naga siiyo, biyo macaan Allah naga siiyo.
Waa xarunta agoonta weeye. Ceelkii iyo dugsi qur-aankii u sameynayna, guryaha waa u dhisaynaa, shaqada waa socotaa. Waxaan rabaa marka dugsi qur-aanka oo xarunta laga dhex dhisaayo lacagta xalaan aruurinay 27 la gaarin. Ninka nin waalan wey ma yaqaani. Waxaan rabnaa marka kiiska shamiitada $10 la gadaa, kiiska shamiitada $10 la gadaa. Yaa 10 kiish qaatay? Yaa shan kiish qaatay? Yaa 20 kiish qaatay? 27 lama gaarno ama 20 iyo 23 la joogay.
22 waaye, waa beentooda. Daahirow, ninkan Hargeysa ma fiisiyaa lagu diri karaa ama wax kalaa loogu diraa?
Okay, sad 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 sad.
Saadka waa miya? Haye.
Ah.
Daahir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maku aragta BC-ga aboo shala $50 soo diray?
Haddaan fiirinaa saa ugu jirto.
Haye.
Sug one minute. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Haa, waa kaa hayaa $50.
Shan kiish waaye. Marka waa labadeeda waalid iyo wadaadkayga labadiisa waalid. Cunug yaroo dhalana mar walba waa ku irahdaa, Daahir, ha iloobin faataxa un rabaa. Anaa muraadka niyad ku qabsanayo, intiinaas faatixada igu mara in Ilaahay i aqbalo.
Okay, waa yahay. Qof ayaa ii soo diray, qof ayaa wuxuu yidhaahdo, nin yidhaahdo Cabdalle Maxamed ayaa wuxuu iigu soo diray, aabba ii soo celi, $16 buu ii soo diray. $16 oo iigu soo diray. Wuxuu yidhi aabba ii soo celi sii. Haddaan u dirayaa, saa ugu jira. Sug one minute. Aabba ii soo celi aan u diray 16-kaas dollar. Sug hal mar.
Daahirow, intaada ku darin walaalow, ana waa ku wareernay. Maa boqolka iga bixisa, adaa lacagtan kalaan kuugu daraa oo dugsi.
Haye, anaa u dira, haddaan u diraa.
Haa, 116-diis u dira buu lacagtaadana kuugu daraa.
Haye, one minute. Haye, one minute. Haddaan u diraya. Waayahay, gabadhan faataxadaha loo maro. Gabadhan $50 shan kiishay, shan kiishay mataqaanaa noo gaday faataxa. Okay, suga fiirso. Sababta uusan usoo bixin EVC maxay tahay? Hal mar suga, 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 one minute.
War Daahir, qofka hadlaya ma abti ii soo celiyo ahaa?
Ah.
Ninka maxaa ku dhacay? Mucuquba heshay?
Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi Cabdullaahi miya talow? Magaca sax maya haddaad joogto Abadaahirow? Maxamed Cabdi Cabdullaahi sax maya? Haa soo qor haddaad joogto. Yaa soo qor. Maxamed Cabdi Cabdullaahi maya qofka lacagta loo dirayo saan kugu soo tuuro lacagtaada. Maxamed Cabdi Cabdullaahi maya?
Berri marka hadduusan joogo, berri markuu soo laabto.
Cabdalla Sacad bal fiiri. Ilaah baa idinku dhaariyay dadkeennan. Niw dadkeennan may xanuunsan yihiin? Haabay soo qoray, ida haa soo qoraysa. Qofkii may tahay?
Goosha Cabdalla Sacad.
Dadkeeniyo may xanuunsan
Horta maxaa ka qaldan?
No, berri u dir markuu kuu soo laabto.
Haabay ayagaba haa soo qoray. Dadka Soomaalida way xanuunsan yihiin yaa. Aad sig waa dadka yaa. Ilaahu meeshaan nagu, ilaahu meeshaan nagu ammaansan. Ilaahu sharta naga qabo.
Daahiro, waxaa kaloo la yaaba mataqaanaa?
Ilaahu annagaa soo galna meeshaan, annagaa lagu helna.
Daahiro, Waxaan kaloo la yaaba $100 la raadinaa, qofaa wuxuu soo qoraa 500 uga dhig, shilinna ma diraayo asiga, $1 ma diraayo, wax ma ku darsanaayo. Wuxuu ku leeyahay ma badisid.
500 ooga dhig.
Xasilida ha xasilida uu soo qoraa marka labaad.
Ilaahu ilaahu Meeshaan nagu ammaanso, ilaahu meeshaan nagu ammaanso, meeshaan khatarteeda leedahay.
Markuu meesha jooga horaan ugu sheegay waa wada cilaaj weeye. Waa wada cilaaj weeye.
Waa Daahir.
Qadaro reer America doqomi umalayaan ma ogtahay?
Wallahi kiiki waa yaabay. Dadka Maraykanka waxay moodaan inay laamiga lacag ka soo qaadaan, lacagta waa la
Daahir shaqada
Haye, gabadh
shaqeeyaa.
Tan uga dhig asi shilin ma bixinaya.
Ay, okay, gabadhan faataxada, gabadhan faataxada konta noo siisay faataxada. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatax kulligeena waa faatax.
Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك يوم الدين.
Iyaaka nacbudu
إياك نعبد ونستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا الله شافي الله عافي. Sadaqada Allah u gaarsiiyo qof kastay u niyeysatay, waalidkeeda Allah u gaarsiiyo, awlaadeeda Allah u gaarsiiyo, odageeda Allah u gaarsiiyo, idinka Ilaahay gaariya Allah uga dhigo idinka Ilaahay.
Nabigeena Allah caafiyo.
Annaguna Allaha noogu mataqaan dembi dhaafo inta aan ka shaqayn Ilaahay darta haddaan ka shaqeynayno inaan habeen kasta wax khayra aan qabanno. Ilaahu noogu dembi dhaafo, Ilaahu waalidkeena ugu naxariiso idinka Ilaahay. Waayahay, haye.
Kiinki adigana hortaada kheyr insha Allah, ducada waa kugu daran.
Shan kiis, shan kiis gabadha noo gada. Haye, 10 kiis yaa noo gaday? 20 kiis yaa noo gaday oo dugsi qur-aanka lagu dhisaaya yaa ka faa'iidaystay? Yaa noo gaday? Kiiska oo shamiitada $10 la gadaa. Yaa dugsi qur-aanka meeqa kiishaad noo gaday? Haye, hala isboobsiiyo, toobiga kalaan gelaynaa. Waxa noo dhima waa adigu $600 waay dugsi qur-aanka. Haye, Ifraax Maxamed aa ku diri kartiin.
Dadka maxay ku dirayaan? Taleefankaagana mala soo qorin, kaygana ma qornay.
Taleefonka Ifraax soo qora.
Dada aqoonina jirto oo cusuba meeshan iskaga jiro.
Taleefonka Ifraax Maxamed soo qora. Ha or ha waa ku maqlaa. Ii sheeg meeqaa ku darsanee. Haye, Ifraax ma ku diri kartaa?
Maya, sida loogu diro maanaa kasaaye. Lambarkaa kala caadiga ee 500 kugu dira.
Adi xagee joogtaa?
Kanadaa joogaa kowde.
Haye.
Sidiisa aan rabaa inaan liigu soo duceeyo.
Yaa lagu soo duceynaa?
Sidiisaka sharciga.
Haye, diyaar waay. Faatixaan ku akrinaya, noo soo dir. Qayb laha ku sii. Waa kaa qaaday.
Waa fiican. Maya, shaqadii ugu badan waa aragtay intaa shaqa isku haya haye. Waa kan nambarkii hadda agala hadalsiin. Waa kan agala hadalsiin nambarkiisa ma agala hadalsiin. Haa, haye, anaa soo waca haye. Assalaamu calaykum. Haye, faatixada gabadhaas ha la akhriyo. Gabadhaas ha loo akhriyo faatixada.
Bismillah.
Inuu Ilaahay sharcigeeda constitutionka Ilaahay u sahlo. Ha loo akhriyo idinka Ilaahay. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تو إلهي هو soo qaado sharcigeeda. Ilaahay sharciga uga soo qaado.
Aamiin.
Dowladda idinka Ilaahay. Haye, hadal.
Daahiro Wiil oo wiil Abshir la dhaho ee 100 uu soo dirsaday mana isaabicin, laakiinse wiilkaas faataxada iskaga mar.
Haye, kow.
Saaxiibtayna magaceeda ma rabta inaan sheego, 50 iisoo dirtay. Wiil dhintay oo waxay tiri ilmo aana ka tegin oo walaalkaya u bixiyey.
Haye.
Oo la dhahay tiri magaciisa walaal hebel inkirme, magacii waa ilo walaalaha baay. Wiilkaas Ilaahay inuu faataxada igu maray dhahdo Daahir.
Haye, faatax.
Mid kale oo aan habarir u ahna 50 uu soo dirsada, asna wuxuu yidhi habarir iigu dar. Labadaas boqolaa kuu hayaa.
Waxa noo dhiman waa afar boqolba faatax.
Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين
Weli aadanaa la dhahay tiri, weli aadan. Wiilkaas waxay tiri ilmo kama tegin, inkir aa la dhahaa.
Ilaahay mataqaana ha ugu naxariisto. Ilaahay ha ugu naxariisto idinka Ilaahay. Qof kastana muraadkuu leeyahay. Qofka 100-ka bixisay, qof 50-ka bixisay, qof 50-ka bixisay, qof kasta muraadkuu leeyahay Allah u sahlo idinka Ilaahay. Qof kasta muraadkiisa Allah sahlo idinka Ilaahay. Qof kasta muraadkiisa Allah sahlo idinka Ilaahay.
آمين يا رب.
Qofkii dhintana Allah ugu naxariisto idinka Ilaahay.
آمين يا رب. آمين يا رب.
Haye, hala socdo.
Daahiro, anigan boqolaa ku darsanaa.
Xagee joogtaa?
الله.
Norwayna joogaay. Riyo ma kusoo diri karaa riyo? Adi riyo akoon ma ku leedahay xawaalad?
Maya, makuli.
Okay, dhib male, beesiga lagugu soo diraahaye. Daahiro, bir safaraa ahay, bal ii duceey inuu Ilaahay ii nabadgeeyo ani ilmaheyga.
Haye, bismi illahi raxmaan faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم حط سلامة.
WhatsAppkaa kugu soo diraa markaa warqadda.
Haye, markaas soo dirta. Haye.
Insha Allah.
Haye. Haye.
Guulayso hanuu haye.
Hanuush, haye, hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam.
Abdidaahir, see tahay?
Waa fiicana.
Abti, waxaa ahaayey maamadii oo Sacuudi ka imaanaysa oo ayaan dhexdaas kula soo hadlaysay. Ma xasuusataa?
Oo maxay ka hadlaysa maamada?
Ee wiilaa iga xiran ay ku dhehaysan, abtiyo.
Oo Ilaahay kuma samadiiday oo isbitaalka igala hadlaysaya.
Waxaan ku dhahay ama wiilaa iga xiran oo wiilaa mooto ku dhuftay oo maxaa la dhahaye wiil oo habar gadir oo ceer ah. Aan ku dhahayna.
Dhegeyso.
Bil haa.
Dhegeyso, aniga kiiskaaga ma ii xil saartay oo aniga kugu maqnaa?
Haa adeer.
Waa ku soo baaray.
Haye.
Ninka cunuga kaa dhalay umaad sheegin wiilkaaga inuu shil galay, kow. Labo.
Haye.
Nin baa ku qaba kalood ood guursatay, ku dul guursatay oo farmashiyo leh. Saddex.
Haye.
Saddex, anigoo kuu maqan ayaa baxday qolalka aad kuustayaasha tagtay aad qabsatay adoo aniga iga dacwoonay.
Haye. Adeer, waxaas waa hor.
Waa lagu soo baaray, waa lagu soo baaray, waa lagu soo baaray. Ninkaagii baan la hadlay, ilmaha cunuga dhalay, wuxuu yidhi way iga qarisay, iimana sheegin.
Abti, waxaas been waaye. Hadday aaminaysid horta ani adiga ahaan hal erey kuuma geysanin. Wallaahi waa kuu dhaaran karaa. Caruuraa leeyahay, guri buuxaa ku jiraa, kutubaa kugu dhaaran karaa. Haddaad i aaminaysid ereygaaga xun weligay ma soo qaadan, laakiin qol waa koray, waa laygu soo caawiyey.
Qolka oo waxaa koray Cabditaajir bes ha koraa liigu soo caawiyey. Maxaa laaya ninkaasna beentiisu adeerow abtiyow haddaad i aaminaysid waa kuu dhaarana. Haddaa i aamin waa gurigeena waa kuu tilmaamaa, waa ii imaan kartaa. Ana qofaa i qabana ma lahan.
Farmashiyaha iga sheekada farmashiyaha iga dabagey.
Abti waxaan kuu sheegaa horta ninka ilmaha iga dhala ani asi maxkamadan ku kala tagnay.
Kow.
Kala tago oo banaanka xataa ma ahan.
Manaaley, gabadhan kiiskeeda ma soo baartay? Qolka Osli ma tagtay? Naagtan oo naagta oo dhehaysa cunugiga mooto qof ku dhiftay.
Sug baan eega naagta.
Qolka Osli tagtay, qolka Cabtaajira tagtay, labaas qol waa tagtay, soo ma?
Haa, qolka Oslo waa tagay laakiin ma laygu soo caawinin. Qolka Cabditaajir basaa laygu soo caawiyey.
Naagtaa fiiri Manaaley.
Way noo timid, way timid, laakiin way timid wejiga marfradha kamarada.
Ninkeeda maadan la hadlin adi? Ninkeeda maadan la hadlin uusan dhihin naagtan iima sheegin cunugii inuu shil galay, waxaas iima sheegin muku dhihin?
Daarka marada fradha.
Oo kaala iyadoo nin qaba maa nin kala guursaday?
Ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Beerlula, haye, asalaamu calaykum Beerlula. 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 Gabadhan Beerlula hadasho saaran. Beerlula.
Beerlula muudka ka soo bax.
Mud kuma jirtaba. Beerlula 143.
Waxbaa ku dhegan.
Haa, waa iyadii tan wey.
Abdaah waa kan ani.
Asalkaaga soo Yemani maahi?
Haa adeer Daar, anoo nin i qabo see nin kale u guursana adeerow? Maxkamadda Abdicasiisa wallaahi igu soo furay aan ku kala tagnay. Haddaarta markhaatiha kuu keenaa.
Sug, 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 sug. May maqlaysaa?
Daahira, waxaa lala hadlay hooyadeediya baa lala hadlay reerka. Marka iyaga wax ka sheegeen, laakiin ninku furay la sheegay.
Ya.
Ninku furay.
Haye, okay, ninka ma dhahay cunuga waxba kama ogi?
Haa, naagtan yani iyada dhibaato fara badan ka sheegaan inkastoon ka baxay maalintaa markii la wareysanayay, laakiin gabadhan iyada dhibaatooyin fara badan lagu cadeynayay.
Hal mar
qaladaad leedahay baa lagu cadeynayay.
Adiga wax dhegaysan leh.
Dhegeyso.
Isku kaay dhegeyso. Fiir walaal, waxaa tiri war adiga maa kula hadlamayna nade la hadal de. Waxaad tiraahdaa naagti baa wax la weydiinayaa de. Ha xaggaa ka dhegaysto hadalkaa noo ogolan asagoo ha dhegaysto. Dhegaysa dhe, la hadal war, dhegaysa dhe hadalka. Walaalay, waxaa tiri aabbahay waa wacay Cabdullaahi, wiilkiisa ma rabo, wuuna dayriyey. Waa ka nooma aada sheeginin inuu ku qabo. Day hanti uu haysto oo farmashiyo lena. Idhegayso, idhegaysanaya day, idhegayso. Aabbihii waad ka qarisay. Idhegayso, aabbihii waad ka qarisay. Aabihii wuxuu yiri wiilkayga aniga waa jeclahay awlaadayda, imana uu sheegin dhibta, laakiin waxaan maqlay walaalkay Daahir Calasow inuu arrintaa ku jiro. Okay, waa yahay. Isaga ee waa eedaynaysaa aabbihii, cunugaagina waa dulmaysaayo, waa ku tugsanaysaa. Nina wuu ku qabaayo, farmashiyayaal iyo hanti buu leeyahy. Marka meesha ma lacag baa usoo doontay? Bal wax noo sheeg, bal noo sheeg, wax noo sheeg wuxuu arrintan uu aabbahan sheegay.
Okay, maalinta waan saarnaa, laakiin waa mashquulsanaa. Sho waa la qabaa.
Haddaba sidaadaba mar dambe qolka weyn baa karta maxkamadda mamnuuca ka tag. Mar dambe ha noo imaan.
Waa la qabaa show gabadha.
Innagoo rabnaan si shir ku caawina 100 qiimood baa yeelatay. Tan kale annaga mamnuuc wey dadka qolalka alkustiyaashii, dadka dhaqanka xun qolalkooda marka tagaan. Annagu waxaynu ajiran ku raadsanaa, ma rabno weji kuma raadsano, challenge kuma jiro. Naag la qabo oo nin kale ku dul guursatay, naag la qabo oo cunugeeda ku tugsanaysa, waxaas annaga ma aqbalno. Waana maasanta.
Abtiyo, waxaas been waaye, ma ii aamintid?
May, mar dambe hanoo imaan.
See lagu aaminaya? Waaba lagu cadeeyay be naarta.
Mar dambe hanoo imaan, waxaas qurinkaa ma qaadan.
Horta Daahiro, su'aal.
Saqajaamiin waay naagaha.
Su'aal baan qabaa.
Ha.
Qof baa adiga caawiday.
Haye.
Way baxda qolka Cabditaajirey tagto, waa laga caawiyey. Way baxda qolka Osiley tagto, waa laga caawiyey. Way baxda qolka Daahir Diiniyey laeg tagto, waa laga caawiyey.
Maqnaayba anaaba.
Macnahaasi maya, ma fahmin macnahaasi muxuu yahay. Qofka in la caawiyo hadduu rabo, ma halkii meel oo laga caawiyo muu ku ekaado?
Macnaha faham Kashuunta bay naagani shaqay ka dhigteen. Meeshan bangi ka dhigteen.
De why au caawinaysiin? Why Why adig Why au soo qabanaysiin?
Way soo noqnoqonayaan. Maxaa kugu dhacay?
Waxaas dhinac waa iska dhaafaniyo, ima taqaanin hadda kadib.
Saqajaamiin weeyaan.
Waxaasoo kale bulshada ha horkeenina, ummadda ku xoolo belina. Naag walba indhaha inta iskugu soo ka qabatay, shamuuq siisoo ka dhigtay intay maaye now. Midii la caawiyana qola inta soo furtay ku caaye. Hadda habeen dhowd waxaan arkayay mid oo qolka Idris Beebe saareed oo Daar Cali soo dhehaysa, meel halkaana adoo u qiiro hayaan arkaya habeen.
War naagahani waa saqajaameen. Naagahan dowrsanaya
Waar waxaan baxaa dhanayo xaaraanta.
Waa saqajaamiin weeyaan, tugooyin ah.
Naagta $100 la siiyo soo noqoto, qol kale lagu arko, walaalayaal, in laga soo qaban.
Manaal habo, waa ku salaama.
Haba, waan kaa qaaday.
Daahiro, bakin waxay soo dirsatay $30. Waxay tiri ilmaha faatixada iigu soo mar. Wiil kalena 50 ii soo diray. Wuxuu yidhi cunug yaraa hadalka iiga xiran yahay, hadalka Ilaahay inuu iiga fujiyo.
Faatix.
Manaale waxaaba fadhiyay imaamka kushit kushit faatixada bal ku soco.
Taliso. Taliso waa joogaa imaamkaa jooga.
Salaamayaa maya.
Faatax.
Naagihii waxay hadda u bateen qolkaan ay korayaan, intay korayaan,
Socda waan ku salaamayaa. Natasha ku salaamay.
Imaam Dhuule xataa waa dumashadii moogtaa.
intay korayaan. Manaaley.
Haa, naagan way naga yaabiyeen jisooyin beenta balaayada.
Manaalna nin Abgaal Cismaanaha ayaa qaba miya ilmo u dhashay?
Bismillah, habeen ayadoo marada tuurataa arko waxaa isla laga mara gabdhahayso.
Waxaa islaa markii la taataabtay hiidkaa gaara, ma fahanta?
Yaa.
Suweera walaa wax ku darsanay len war wax isla waa laan dheerayaal.
Markii qolka la keenay ma arkin oo Abgaal tuugsanayo.
Waxaa isla gaagaab qaba weligay ma arki wallahi.
Wuu isku horaadinay wuu isku horaadinay ya.
Waxaa isla gaagaab qaba weligay ma arki horta nin lafta saraanaya.
Alaa dhiigay leedahay waa laan dheer Manaal.
Baarka sare.
Waxaa waa madaxda ummadda Soomaaliyeed.
Caruurtayda ah de maxaa kugu dhacay?
Haye, Siraad ugaas, hadal.
Saraad, haye. Fiican.
Siraad ugaas, hadal.
Waa ku maqla adeer, see tahay?
Waa fiicana.
Horta inaan ku mahad celiyaa rabaa. Faataxa ii martay, wax badanaa iskaga gartay. Midda labaadna mar walbana aan ku dhaha lambar imbeesaa ii soo qor oo hadda ah ku diro.
Nambarka imbeesada haddaan ku siinaa, sug one minute. Allah ayuu fogeydaa dhibaata igu filan.
Aniga waxa iga maqanba waa Sheekh Daahir tuftiisa.
Gabarna waxay tiri Maraykan joogto.
Sheekh Daahir igu tuf.
Sheekh Daahir igu tuf maadhaad.
Sheekh Daahir igu tuf.
Wallahi idin qabta ciyaarta wallahi.
Waxa iga maqanba waa tuftaadi.
Daahiro. Daahiro, horta aan kuu warramo. Habeen dhaweed faataxa may